Wararkii ugu dambeeyay isimada gobolka Awdal oo la kulmay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicin oo ka soconaya magaalada Hargeysa, isimada dhaqanka iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa ee xukuumadda oo saacadihii u dambeeyay kulamo ku yeelanaya magaalada Hargeysa. Haddaba xogtii ugu dambeysay xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib, wadahadallo soconaya iyo xogihii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saxiixay warqadii ugu dambeysay ee lagu soo xirayo siyaasiyiin ka mid ah kuwa mucaaradka. Haddaba waa kuway siyaasiyiintaas? Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex xaluulsan xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda ayaanu goordhow idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay dowladda Jabuuti oo mar kale wajigaba xoogan kala kulantay abaabul ay ka wada deegaanada xaduudda Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba ujeedada ugu weyn ee dowladdaasi maxay tahay? Muxuuse yahay go'aanada saacadihii u dambeeyey laga qaaday? Xogo ku saabsan ayaa sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Waa hagaag, aynu ku bilownay isimada dhaqanka gobolka Awdal ayaa loo ogolaaday inay kulan la qaataan Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Isimada dhaqanka ah oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa ka codsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in loo ogolaado inay soo arkaan Xildhibaan Maxamed Abiib islamarkaana ay kulan la qaataan. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in ay soo arkeen xildhibaanka islamarkaana aanay jirin jirdil ama dhibaato kale oo xildhibaanka loo geystay. Waxay sheegeen in xildhibaanka uu ku xiran yahay meel si gaar ah ay u maamulaan hay-adaha sirdoonka ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in wadahadallo uu soconayo kaasi oo u dhexeeya waxgaradka gobolka Awdal iyo madaxda ugu sareysa ee Somaliland, wadahadaladaas oo diiradda lagu saarayo sidii xabsiga looga sii dayn lahaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Isimada dhaqanka ayaa sheegay inay la kulmeen xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta, kuwaasi oo ay kala hadleen qodobada lagu soo eedeeyay xildhibaanka. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in xildhibaanka marka ay gacanta kusoo dhigayeen in faldambiyeed uu gacanta kula jiray, waxaana ay sheegeen in sidaasi ee lagu soo qabtay. Wadahadalada u soconaya mas-uuliyiinta xukuumadda iyo isimada dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa ila wareedyo lagu kalsoonaan kara waxa ay warinayaan in natiijo hordhaca laga gaaray islamarkaana ay isku soo dhawaadeen dhinacyada. Isimada dhaqanka ayaana muujiyey in saacado kadib ay suuragal tahay in xildhibaanka xabsiga laga sii daayo, maadaama ay sheegeen in wadahadallo ay la yeelanayaan isimada dhaqanka, kuwaasi oo saacadihii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga soconayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhageystay talooyinka ay usoo jeediyeen isimada iyo waxgaradka gobolka Awdal, waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay in waxgaradka gobolkaasi uu si gaara talooyinkooda u dhageysanayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa suuragal ah in dhinacyadu ay mar kale wada fadhiistaan, iyadoo isimada dhaqanka ay doonayaan in kulamo kale ay la yeeshaan madaxweynaha Somaliland si da ugu dhaqsiyaha badan ee loogu soo farageliyo xaaladda xildhibaanka islamarkaana xabsiga looga sii daayo. Isimada ayaa sheegay in iyagu ay qaateen go-aanka ah in la joojiyo mudaharaadyada ka soconaya gobolka Awdal, islamarkaana wadahadal la isugu yimaado si ay markaasi isu soo horfadhiistaan madaxda xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Awdal, maadaama Xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay xildhibaan kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi. Isimadu waxay sheegeen in xukuumaddu arrintaasi ay usoo jeedisay iyaguna ay aqbaleen, maadaama waqti xaadirkan ay u arkayeen inay suuragal ahayn in lasii kiciyo shacabka gobolka Awdal, iyagoo oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin dana kale ka dhex raadinaya arrimaha gobolkaasi iyo xarigga xildhibaanka. Waa sidaa ay ku dhawaaqeen. Isimada dhaqanka ee gobolka Awdal ayaana la kulmaya mucaaradka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Awdal kasoo jeeda. Saacadihii u dambeeyana kulamadaasi ayaa sii xoogeysanaya oo si weyn uga soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana ka mid ahaa mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ayaa waxa uu weli ku xiran yahay magaalada Hargeysa. Xarigga xildhibaanka ayaa gilgilay guud ahaanba deegaanada Somaliland, waxaana xildhibaanka xarigiisa ka hadlay xubno ka baxsan siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo usoo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi in lasii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib. Dhinacyada ayaa ku doodaya xarigga xildhibaanka qaarkood inuu yahay sharci darro, halka kuwa kalena ay ku doodayaan in xildhibaanka.
marka gacanta lagu soo dhigayo uu faldambiyeed gacmaha kula jiray. Waa sida ku xusan warqadda kasoo baxday xafiiska ee xeer ilaalinta, islamarkaana ay shaaciyeen. Xubnaha ee xildhibaanka u doodaya ayaa waxa ay sheegayaan in aanay suuragal ahayn xildhibaan xasaanad leh in layska soo xiro iyada oo aan maxkamad loo soo marin, islamarkaana xasaanada laga xayuubinin. Waxaana ay sheegeen in xitaa golaha wakiilada ay laaleen in xasaanad ka xayuubin lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib, taasi oo codadkii ugu badnaaba ay ku diideen golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo si rasmiya uga soo horjeestay in markaasi xasaanada laga xayuubiyo xildhibaanka, oo ay sheegeen inay u arkayeen arrin kale oo halis ku noqon karta marka loo eego siyaasadda Somaliland, gaar ahaan mucaaradka oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba loolan adag kula jiray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, maadaama doorashadu ay ka harsan tahay muddo aada u kooban. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wejigaba xoogan kala kulmay damac uu ku doonayay in mar kale ciidamo uu ku geeyo deegaanada dhaca xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha wadanka yar ee dhaca geeska Afrika ee Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa in saraakiishu ay ka biyadiideen kadib markii ay sheegeen in deegaanadaasi la geeyo ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamo kumaandoos iyo kuwo militariya oo ka socda Somaliland. Waxay sheegeen in dhowr qorshe oo ay dejiyeen uu ka fashilmay, islamarkaana waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn in deegaanadaasi ay si weyn markaasi u weeraraan kalana wareegaan ciidamada halkaasi ku sugan. Sidoo kale saraakiisha ayaa madaxweynaha la wadaagay macluumaadyo ku saabsan in qaar ka mid ah jabhaddii halkaasi lagu abaabulayay ay isaga baxeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Qaarkood ayaa la sheegay in hubka ay la goosteen, dibna ay ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen. Arrintaasi ayaa fashil xoogan ku noqotay dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo madaxweynahaasi uu maalmihii u dambeeyaba u xidxeedanayay sidii uu u weerari lahaa gobolka Awdal, islamarkaana uu qalqal iyo amni daro ugu furi lahaa deegaanadaasi. Waxay u muuqanaysaa in tallaabadaasi uu ku fashilmay madaxweynaha Jabuuti, iyada oo Somaliland deegaankaasi ay aada u adkeysay xuduudda ay la wadaagto ee dowladda Jabuuti. Siyaasiyiinta ugu faca weyn marka loo eego arrimaha siyaasadda ee Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu damacsan yahay inuu ka faa'iideysto xiisadda siyaasadeed iyo xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, isagoo doonaya inuu usoo dhex maro shacabka gobolka Awdal, islamarkaana uu kiciyo fowdo iyo qalalaaso hor leh oo gobolkaasi uu laga halagalayo. Waxayse ku baaqeen in arrintaasi ay habboon tahay in laga joogo, maadaama ay sheegeen in shacabka gobolkaasi iyagu aanay suuragal ahayn in laga faa'iideysto oo Jabuuti ay fursadaasi ka faa'iideysato. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.